Asalaamu calaykum. Haddaba iminkaan sharxaynaa in haddaan iska tirna bahalkii warka keena. Maxaa haysaan? Ya oh, war waa Khayre, war yaa Khayre, war yaa Khayre, Khayrow, wallah waa ninkii Khayre. Yaa meeshii yareed ha isku tegin, ha isku diri, ha isku tegin, waa la isku dacareeyey saaxiibe. Bartii yareed ha isku tegin, waa la isku dacareeyey bartii. Dad badan baa laga qaaday meeshii. Dee godkeennii yaraa waxa ku dhacay soomaad maqal? Yaa Khayrow, waynu sognahay inagu ye. Godkeennii yaraa waa la iska raacay, ha gelin mar dambe. Yaa meeshii afar qof baa laga qaaday, maogta? Afar buu haleelay bahalkii. Yaa markaa saaxiib, ha isku tegin meeshii haddaanad afka xidhan oonad sidaa afka u xidhan oonad gloveska gashan oonad yaa baashaada yareed aanad jeebka ku sidaneed qof walba gacmaha barinaysa. Yaa war maahe, ilaah baan kula maslaa joogta oo waad sigataye. War ninku miyuu siryeelaya? Wallahi khayr wuu siryeelayaa wallah. War anta bakteeriyadii ma sidatay un? Anta bakteeriyadii ma sidatay un? Yaa bahashi ma sidatay? Sidaa ma isu marisay bahashi? Haddaanad sidaa isku marin oonad bakteeriyada iska dilin oonad ilaa halkaa marsan, yaa saanay kuuba qaban, yaa aanu kaaba soo raacin saaxiib ila meesha. Yaa ninkii Axmed Shaqo waad garanaysaa. Ninkii Axmed Shaqo dhakhtarkuu ku jiraa iminka, xaaladiisu waa bariga dhexe. Yaa fayraskii waa haleelay. Yaa ninkii aynu saaxiibka hayna isaguna Kanadiid isna waa haleelay. Yaa markaa dad badan buu bahalku haleelay. Weliba xaafadeennii Wembley iyo Ealing, labada xaafadood buu ugu badan yahay bahalka. Markaa saaxiib, iska ilaali bahalka, ha imanin meesha, gurigaaga iska joog, ha imanin, ha imanin. Yaa haddii kale afka xidho oo gloveski iyo antibacteriyada jeebka ku sido. Yaa gacmahana dhaq mar walba, gacmahaaga maydh. Yaa afkaaga iyo sankaaga iyo indhahaagana ha taabanin. Anigu gurigaasaan iskaga jiraa, halkaasaan iska fadhiyaa, TV-ga iyo bahalkaasumaan ku jiraa. Anigu wax kale ma qabto. Yaa maqdaarta raggii bahalka siduu gaagaabiyey. Yaa war bahalka iska ilaalinayo. Wallaahi dad badan oo ku dhacay oo uu ka bogsadayna arkaniyo oo la yidhi waa durdurinaysaan idinku. Dadka bahalku qaar baanu waxba ka qaadin, dadka yaryar oo dhan waxba kama qaado bahalku. Yaa way qufacayaanoo way dhididayaanuno. Yaa markaa dad badan oo lasoo daayay waan arkay oo telefoonkan ku wada hadalnay, laakiin dee looma dhawaanayo, iga qudhoodaan loo dhawaanayn. Markaa hala isilaaliyo, hala isilaaliyo, ilaah baa wax ilaaliye. Bahalkii lalahaa muslimka kuma dhaco, yaa gaaladunbuu ku dhacayaa, futuud buu ku dhacayaa, waxaas waa been. Wallahi inaanay dadku u kala santanayn. Ninkii Ilaahay ku sababayaba waa ku dhacayaa bahalkaas. Markaa qof walooba naftaada, reerkaaga, carruurtaada u tudho. Yaa Mustafa, xaafadayada Wembley baa ugu badan yahay iyo Ealing, labada xaafadood buu ugu badan yahay bahalku. Yaa Hindidii iyo Soomaalidii buu gaagaabiya bahalku.
Iminka dadku waxay ka wacdinayeen dadkeennii, Soomaalidu waxay isku wacdinayeen waa bal dadkeennii iyo waddankeennii yaan bahalka la gaadhsiin. Dadkan samarka cararaya tegaya waddankii, adeer iska jooga waa lalahaa sanadkan horta inta wax kala mid dilaacayaan waddankii qofowna ha tegin. Wallahi inaanu cidba dhaafayn. Ya bahalku marka hore waa duray, waa sidii durigii kugu dhacayaa. Iminka markay kaaga sheekeeyaan dadkii uu ku dhacay oo dhan, sida markay kaaga sheekeynayaan dadkii de imika qaarna coma bay ku jiraan oo critical bay ku jiraan oo iyaga wuxuu dhaadhacay sanbabadii buu biyo kaga imika inanka Axmed Shaqoo kale la yidhaaho, dee fuusta biyaabaa laga shubay sanbabadiisa, welina wuxuu ku jiraa coma. Marka hore bahalka cunuhu kaaga dhacaya, afku intaa cunuhu kaaga dhacayaa, duray qalalan weeye. Dabeedna bakteriyadii hoos bay u dhadhacaysaa, lungiskii ama sanbabadii bay tegaysaa. Sanbabadii markay fuushana waxay samaynaysaa biyo sanbabadii bay, ilaa sanbabadii iyo jirhkii baa isdifaacayo, isla waxaan jirka soo galay jirhkii baa iska difaacaya, ma ogtay? Jirhkii markuu iska difaaco, jirhkii markii dambe wuxuu way ka awood, infectionkii baa ka awood rooraanaya, markaa wuu la falgelayaa. Markaa waxa istaagaya markaa unugyadii dee muhiimka ahaayee uurku jirtoo dhan buu qabsanayaa bahalku. Markuu qabsado, siday dhakhaatiirtu sheegayaan, markay kuu macnaynayaan ay kuu sheegayaan, howlgab buu ka dhigayaa beerkii kale, howlgab ka dhigayaa wadnihii buu ka dhigayaa, kelyihii buu ka dhigayaa. Dabeedna freezing biyuu ka buuxinayaa lungiskaagii ama sanbabadii. Markii sanbabadii uu biyo ka buuxiyo, neefsashadii aada neefsanaysay dee sanbabada sidaa u kala tegayeen ayaa aan kala baxayn oo naqaskii hawadii baana saan u qaadanayn oo dee aad oranaysa magaranaysa naqaska jiidaysa maanad jiidi karayn. Markaa jaa wuxuu kaa buuxiyey biyo. Markaa biyaha haddaan lagaa shubin oo lagaa gaadhin oonood oxygen lagugu xidhin, dee halis baad u tahay inay kaaba raacdo. Markaa iminka madaxweynaha Maraykanka waxaa la hadlayay, wuxuu yidhi waxa laisku daweyn karaa oo dadka lagu daweynay kayaa buu yidhi, inkastoon dee dawadiisii la shaacin oo aan la odhan bahalkan tallaalunbaa dee wax ka qaban karaa, laakiin xalay dawadii kaneecada loo cuni jiray ee chloroquinta la odhan jiray ayuu yidhi iyadaa ka dawaa. Marka taasina beri hore adduunku mamnuucay, haddana tii buu yidhi waa la cuni karaa imika, laakiin weli wax la huba maaha, wax la huba maaha. Markaa bal qof walba iska jiro, Ilaahay yaa Ilaahay un baynu tala saaranayna anagu yahay. Ninkii dheeranaya lahaa xalay wuu igu dhacay, sawkaa meesha ku jira maaha. Khadiirow, sawdigii lahaa adigoo igu dhacay oo yaa wali iyo bileeda gurigay, bal nooga sheekee dee adoo baal kugu dhacay. Yaa adigii dheeranaya wali iyo bileeda lahaa xalay, bal ka sheekee ummadda, ka wacyigeli bahalka. Yaa Cabdinaasir Maxamed, waan ku salaamay saaxiib, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Bahalka biyo badanna waa loo cabaa baa layidhi, biyo badanna caba. Maxaa biyo badan la cabaa? Isaga biyo badan kugu abuuraya layidhi. Yaa Afkaaga ha taabani baa lagu odhanaya, tissue iyo wax isku masax. Bal ka waran adigu halkay gaadhay bahashu? 10,000 oo tissue baad qaadanaysaa, afkaagi baa lagu diidayaa inaad gacantii saarto. Ishu hadday ku cuncunto, isha hadday ku cuncunto, waa inaad tissue sidaa tidhahdaa, sidaa tidhahdaa, oonad gacanta saarin baa lagu leeyahay. Haddii afku ku cuncuno, haddii sanku ku cuncuno, sidaa waa inaad tidhahdaa, sidaa tidhahdaa, sidaa aad indhaha ugu xoqataa. Dabeedna save your mouth iyo sankaaga iyo yaa sidaa tidhaahdaa. Yaa wixii kuu soo galnaa afka ka xidho, yaa si aan bakteriyada kuu soo gaadhin. Yaa laakiin dee Soomaaliya bahashana way ka godaa la yidhi. Dawadaas gacmaha lagu yaa jeeshaa gacmaha la mariyaana way ka goday baa la yidhi. Marka dadkaas Ilaahay bay leeyihin. Hargeysa markii horeba oxygen may ol baa la yidhi. Oo dadku haddii Ilaahay yaa uma keena ee yaa bahalkaas halkaa yimaado, ummaddaas Ilaahay bay leedahay. Yaa ummaddaas Ilaahay bay leedahay. Yaa inagu meel laylala tacaalayo dee haddii aanay teeni noqon aynu yaa sarfeefeynaa baynu joognaay. Yaa waar Khadiira, adigii ka sheekeynaya xalay lahaa uu igu dhacay dheeranayay, bal aan ku soo qabtee dadka u sheekeeyo. Yaa adigii dheeranaya lahaa wallaahi wii hayaa yaa ee waxaan kahaynu yeedhanayay yaa. Shuba haddaan kusoo qabtanayo ruuxna dadka xagee laga soo qaban jiray? Baakii way bedeleen ka war. Okay. Maqribkii miyaa la gaadhay? Amba waan ka baxaya haddii maqrib la gaadhay, laakiin wuu eedaami lahaa bahalkaygiyo telefoonkayga igu eedaami lahaa anige. Waa nabadgelya, salaadii baa taaganay. Bye bye, asalaamu calaykum. Haddaba iminkan sharkaynaa in haddaan iska tirna bahalkii wararka keena. Maxaa haysaan? Yaa oh, war waa Khayre, war yaa Khayre, war yaa Khayre, Khayrow, wallah waa ninkii Khayre. Yaa Meeshii yareed ha isku tegin, ha isku diri, ha isku tegin, waa la isku dacareeyey saaxiibe. Bartii yareed ha isku tegin, waa la isku dacareeyey bartii, dad badan baa laga qaaday meeshii. Dee godkeennii yaraa waxa ku dhacay soomaad maqal? Yaa Khayrow, waynu sognahay inagu. Godkeennii yaraa waa la iska raacay, ha gelin mar dambe. Yaa meeshii afar qof baa laga qaaday, maogta? Afar afar buu haleelay bahalkii. Yaa markaa saaxiib, ha isku tegin meeshii haddaanad afka xidhan oonad sidaa afka u xidhan oonad gloveska gashan oonad yaa bahashaada yareed aanad jeebka ku sidaneed qof walba gacmaha barinaysa. Yaa war maahe, Ilaah baan kulasha meeshlaa joogta oo waad sigataye. Ma ninku miyuu silyeelayaa? Wallahi khayr wuu silyeelayaa wallah. War anta bakteeriyadii ma sidatay un? Anta bakteeriyadii ma sidatay un? Yaa bahashii ma sidatay? Sidaa ma isu marisay bahashii? Haddaanad sidaa isku marin oonad bakteeriyada iska dilin oonad ilaa halkaa marsan, yaa saanay kuuba qaban, yaa aanu kaaba soo raacin saaxiib ila meesha. Yaa ninkii Axmed Shaqo waad garanaysaa. Ninkii Axmed Shaqo dhakhtarkuu ku jiraa iminka, xaaladiisu waa bariga dhexe. Yaa fayraskii waa haleelay. Yaa ninkii aynu saaxiibka hayna isaguna Kanadiid isna waa haleelay. Yaa markaa dad badan buu bahalku haleelay. Weliba xaafadeennii Wembley iyo Ealing, labada xaafadood buu ugu badan yahay bahalka. Markaa saaxiib, iska ilaali bahalka, ha imanin meesha, gurigaaga iska joog, ha imanin, ha imanin. Yaa haddii kale afka xidho oo gloveski iyo antibacteriyada jeebka ku sido. Yaa gacmahana dhaq mar walba, gacmahaaga maydh. Yaa afkaaga iyo sankaaga iyo indhahaagana ha taabanin. Anigu gurigaasaan iskaga jiraa, halkaasaan iska fadhiyaa, TV-ga iyo bahalkaasuma ku jira. Anigu wax kale ma qabto. Yaa markaad aragta raggii bahalka siduu gaagaabiyey. Yaa war bahalka iska ilaalinayo. Wallaahi dad badan oo ku dhacay oo uu ka bogsadayna arkaniyo oo la yidhi waa durdurinaysaanba idinku. Dadka bahalku qaar baanu waxba ka qaadin, dadka yaryar oo dhan waxba kama qaado bahalku. Yaa way qufacayaanoo way gududayaanuno. Yaa markaa dad badan oo lasoo daayay waan arkay oo telefoonkan ku wada hadalnay, laakiin dee looma dhawaanayo, iga qudhoodaan loo dhawaanayn. Marka hala is ilaaliyo, hala is ilaaliyo, Ilaah baa wax ilaaliye. Bahalkii lalahaa muslimka kuma dhaco, yaa gaaladunbuu ku dhacayaa, futuud buu ku dhacayaa, waxaas waa been. Wallahi inaanay dadku u kala santanayn. Ninkii Ilaahay ku sababaya waa ku dhacayaa bahalkaas. Markaa qof walooba naftaada, reerkaaga, carruurtaada u turo. Yaa Mustafa, xaafadayada Wembley baa ugu badan yahay iyo Ealing, labada xaafadood buu ugu badan yahay bahalku. Yaa Hindidii iyo Soomaalidii buu gaagaabiyey bahalku. Iminka dadku waxay ka wacdinayeen dadkeennii, Soomaalidu waxay isku wacdinayeen waa bal dadkeennii iyo waddankeennii yaan bahalka la gaadhsiin. Dadkan samarka cararaya ee tegaya waddankii, adeer iska jooga waa lalahaa sanadkan horta inta wax kala mid dilaacayaan waddankii qofowna ha tegin. Wallahi inaanu cidba dhaafayn. Yaa bahalku marka hore waa duray, Waa sidii durigii kuugu dhacayaa. Iminka markay kaaga sheekeeyaan dadkii ku dhacay oo dhan, sida markay kaaga sheekeynayaan dadkii de imika qaarna coma bay ku jiraan oo critical bay ku jiraan oo iyaga wuxuu dhaadhacay sanbabadii buu biyo kaga imika inanka Axmed Shaqoo kale la yidhaaho, dee fuusta biyaabaa laga shubay sanbabadiisa, welina wuxuu ku jiraa coma. Marka hore bahalka cunuhu kaaga dhacaya, afku intaa cunuhu kaaga dhacayaa, duray qalalan weeye. Dabeedna bakteriyadii hoos bay u dhaadhacaysaa, lungiskii ama sanbabadii bay tegaysaa. Sanbabadii markay fuushana waxay samaynaysaa biyo sanbabadii bay, ilaa sanbabadii iyo jidhkii baa isdifaacayo, isla waxaan jidhka soo galay jidhkii baa iska difaacaya, ma ogtay? Jidhkii markuu iska difaaco, jidhkii markii dambe wuxuu way ka awood, infectionkii baa ka awood rooraanaya, markaa wuu la falgelayaa. Markaa waxa istaagaya markaa unugyadii dee muhiimka ahaayee uurku jirtii oo dhan buu qabsanayaa bahalku. Markuu qabsado, siday dhakhaatiirtu sheegayaan, markay kuu macnaynayaan ay kuu sheegayaan, howlgab buu ka dhigayaa beerkii kale, howlgab ka dhigayaa wadnihii buu ka dhigayaa, kelyihii buu ka dhigayaa. Dabeedna freezing, biyuu ka buuxinayaa lungiskaagii ama sanbabadii. Markii sanbabadii uu biyo ka buuxiyo, neefsashadii aada neefsanaysay dee sanbabada sidaa u kala tegayeen ayaa aan kala baxayn oo naqaskii hawadii baana saan u qaadanayn oo dii aad odhanaysa magaranaysa naqaska jiidaysa maanad jiidi karayn. Markaa jaa wuxuu kaa buuxiyey biyo. Markaa biyaha haddaan lagaa shubin oo lagaa gaadhin oonood oxygen lagugu xidhin, dee halis baad u tahay inay kaaba raacdo. Markaa iminka madaxweynaha Maraykanka waxaa la hadlayay, wuxuu yidhi waxa laisku daweyn karaa oo dadka lagu daweynay kayaa buu yidhi, inkastoon dee dawadiisii la shaacin oo aan la odhan bahalkan tallaalunbaa dee wax ka qaban karaa, laakiin xalay dawadii kaneecada loo cuni jiray ee chloroquinta la odhan jiray ayuu yidhi iyadaa ka dawaa. Marka taasina beri hore adduunku mamnuucay, haddana tii buu yidhi waa la cuni karaa imka, laakiin weli wax la huba maaha, wax la huba maaha. Markaa bal qof walba iska jiro, Ilaahay yaa Ilaahay un baynu tala saaranayna anagu yahay. Ninkii dheeranaya lahaa xalay wuu igu dhacay, sawkaa meesha ku jira maaha. Khadiirow, sawdigii lahaa adigoo igu dhacay oo yaa wali iyo bileeda gurayay, bal nooga sheekee dee aduu baa kugu dhacay. Yaa adigii dheeranaya wali iyo bileeda lahaa xalay, bal ka sheekee ummadda, ka wacyigeli bahalka. Yaa Cabdinaasir Maxamed, waan ku salaamay saaxiib, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Bahalka biyo badanna waa loo cabaa baa layidhi, biyo badanna caba. Maxaa biyo badan la cabaa? Isaga biyo badan kugu afuurayaa layidhi. Yaa xitaa afkaaga ha taabani baa lagu odhanaya, tissue iyo wax isku masax. Bal ka waran adigu halkay gaadhay bahashu? 10,000 oo tissue baad qaadanaysaa, afkaagi baa lagu diidayaa inaad gacantii saarto. Ishu hadday ku cuncunto, Isha hadday ku cunto, waa inaad tissue sidaa tidhahdaa, sidaa tidhahdaa, oonad gacanta saarin baa lagu leeyahay. Haddii afka ku cuno, haddii sanka ku cuno, sidaa waa inaad tidhahdaa, sidaa tidhahdaa, sidaa aad indhaha ugu xoqataa. Dabeedna save your mouth iyo sankaaga iyo yaa sidaa tidhahdaa. Yaa wixii kuu soo galnaa afka ka xidho, yaa si aan bakteriyada kuu soo gaadhin. Yaa laakiin dee Soomaaliya bahashana way ka godaa la yidhi. Dawadaas gacmaha lagu yaa jeeshaa gacmaha la mariyaana way ka goday baa la yidhi. Marka dadkaasi Ilaahay bay leeyihin. Hargeysa markii horeba oxygen may ol baa la yidhi. Oo dadku haddii Ilaahay yaa uma keena ee yaa bahalkaas halkaa yimaado, ummaddaas Ilaahay bay leedahay. Yaa ummaddaas Ilaahay bay leedahay. Yaa inagu meel laylala tacaalayo dee haddii aanay teeni noqon aynu yaa sarfeefeynaa baynu joognaay. Yaa waar Khadiira, adigii ka sheekeynaya xalay lahaa uu igu dhacay dheeranayay, bal aan ku soo qabtee dadka u sheekeeyo. Yaa adigii dheeranaya lahaa wallaahi wii hayaa yaa ee waxaan kahaynu yeedhanayay yaa. Shuba haddaan kusoo qabtanayo ruuxna wadda xagee laga soo qaban jiray. Baaqi way bedeleen khabar. Okay. Maqribkii miyaa la gaaray? Amba waan ka baxaya haddii maqrib la gaadhay, laakiin way eedaami lahaa bahalkaygiyo telefoonkayga igu eedaami lahaa anige. Waa nabadgelya, salaadii baa taaganay. Bye bye.